Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Boqorkii waxa uu u yeedhay wiilkii Casiis oo uu weydiiyey, waddada boqortooyadan loo marayo ma garanaysaa? Haa, waan garanaya, ayuu yidhi. Markaas ayuu boqorkii ku yidhi, waxaan doonayaa wasiirkayga inaad raacdid oo deegaanka aad tustid. Samcan wataaca yaa sayidi, ayuu yidhi Casiis. Kadib Casiis iyo wasiirkii ayaa la diyaariyey oo waxaa loo dhiibay hadiido qaali ah. Maalmo badan iyo habeenno tiro beelay ayay jidka ku sii jireen. Markay wax yar u jireen boqortooyadii jasiiradaha Kaafuur ayay arkeen ciidamada boqorka iyo ilaaladiisa oo ka hor yimi. Kadib way soo dhoweeyeen, siday u soo wadeenna boqorkii ayay u keeneen. Markaas ayay hadiyadihii ay sideen ay ku wareejiyeen boqorkii. 4 maalmood ayaanay marti iyo sharaf milgale ay u ahaayeen. Maalinkii shanaad ayuu wasiirkii u yimi boqorka. Kolkaas ayuu uga warramay sababta ay halkan u joogaan iyo danta ay u yimaadeen. Boqorkii wax uu sameeyey ayuu garan waayey, sababtoo ah wuu og yahay inantiisu inay guurka necab tahay. Madaxa ayuu hoos u dhaadhiciyey oo dhulka ayuu saacad eegayey. Kadib inta uu madaxa kor soo qaaday ayuu u yeedhay mid addoomihiisa ka mid ah. Kolkaas ayuu ku yidhi, sayidadaada Dunya u tag oo u sheeg in wiil boqor dhalay uu soo doonay oo loo soo geed fadhiistay. Addoonkii hal cabbaar ah ayuu maqnaa. Kadib waxa uu soo laabtay isaga oo naflacaari ah oo neef tuuraaya. Boqorkii ayuu ku yidhi, boqorkaygiiyo, markii sayidadeedii aan u galay ee warkii aadi fartay aan u sheegay, intay aad iyo aad u cadhootay ayay jalxad agteeda taallay igu soo tuurtay, iyada oo uga dan lahayd inay madaxa igaga jebiso. Kolkaasaan sidhi, meeshan intaanad naftaada ku waayin intay goorigoor tahay ka firdho. Intaa way hadlaysay, hadalkeedana waxa aan ka xasuustaa, haddii aabbahay guurka ninka uu igu qasbo ninka la ii guuriyo waan dilayaa ee haddaba ogaada. Markaas ayuu aabbaheed wasiirkii ku yidhi, igu salaam boqorka, una sheeg inantaydu inaanay guur diyaar u ahayn. Wasiirkii iyo intii la socotay waxay laabteen iyaga oo faramaran oo hawshii loo igmaday ku guul darraystay. Waxay jidka ku soo jiraanba waxa ay soo gaadheen boqortooyadoodii. Markii ay u soo galeen boqorkii ee siday wax u dhaceen ay u sheegeen, boqorkii inta uu cadhooday oo cadha madax martay ayuu amar ku bixiyey ciidamada in la diyaariyo oo dagaal degdeg ah boqortooyada lagu qaado. Markaas ayuu wasiirkiisii ku yidhi, sidaa ha samaynin boqorow. Boqorku dembi kuma laha diidmada inantiisu ay guurka diiday. Waxaa intaa dheer, waxa ay ku goodisay gabadhaasi haddii guurka lagu qasbo ninka loo guuriyo inay kurta hordhigayso, kadibna iyadu ay isdilayso. Boqorkii markii uu hadalkaa maqlay ayuu wiilkiisii u baqay oo yidhi, haddii aabbaheed aan la dagaalamo oo aan ka gacan sarreeyo, iyaduna wiilkayga ayay dilaysaa. Kadib boqorkii warkii wiilkiisii ayuu u sheegay. Taajulmuluuk aabbihii warkii markii uu sheegay wuxuu ugu jawaabay, aabbo, anigu gabadhaa kama maarmo ee aniga ayaa u tegaya oo gabadhaa is ogolaysiinaya ama aniga oo isku dayaya ayaan dhimanaya. Haye buu yidhi, sidaad jeceshahay ayaan kuu samaynaya, laakiin waxaad ii sheegtaa sidee baad isugu dayeysaa? Wuxuu yidhi Taajulmuluuk, waxaan iska dhigayaa nin ganacsada ah. Markaas ayuu boqorkii ku yidhi, haddii fikraddaas aad ku adkaysanaysid, wasiirka iyo casiiska hayso oo ha ku raacaan. Khasnadiisiina waxa uu uga soo saaray 100,000 oo diinaar oo ganacsiga ku bilaabayo. Subaxii markii la gaadhay ayuu Taajulmuluuk hooyadii u tegey si uu u sii sagootiyo. Markii uu ka soo dhammaadayna aabbihii ayuu soo maray oo isagana si miligale ay isu macsalaameeyeen. Markaas ayay intay Ilaahay tala saarteen ayay safarkii hore ugu baxeen. Waxay jidka ku sii jireen 2 bilood oo ay daal iyo rafaad ismuteen. Safarkaa dheer kadib waxa ay soo galeen magaaladii oo markiiba suuqeeda ay abbaareen. Markay dadkii arkeen quruxda Taajulmuluuk ayay laash qaraareen. Waxay dadkii weydiiyeen ninka suuqa madaxda ka ah dukaankiisa inay u tilmaamaan. Kolkaas ayay dadkii u tilmaameen. Markay yimaadeen dukaankii, waxay u yimaadeen nin weyn oo haybad iyo karaamo leh oo addoommo iyo shaqaalo badani hoos yaacayaan. Markuu arkay ganacsatada cusub ee suuqa soo gashay, si milge iyo maamuus leh ayuu u soo dhoweeyey, dhinaciisa ayuuna soo fadhiisiyey. Markaas ayuu ku yidhi, ii warrama, miyay jirtaa waxaan idiin qaban karaa? Wasiirkii ayaa hadlay oo yidhi, haa, sida kuu muuqata nin weyn oo da'ah ayaanahay. Waxaanan wadaa labadan wiil oo boqortooyooyinka iyo dalalka kala gedisan aan soo baraayey. Magaalo kasta oo aanu gallana sanad ayaannu ku soo nagaanay si magaalada ay u kala bartaan, dadkeedana ay soo dhex galaan. Magaaladiinana dantaas ayaannu u nimi. Qorshahayguna waxa uu yahay inaannu muddo joogno oo ku nagaanno. Marka waxaannu kaaga baahannahay inaad naga kiraysid dukaan ku yaalla boos fiican oo labadan wiil inta aan fadhiisiiyo ay alaabtooda ku gadaan, dadka magaalada iyo qaabka iibku yahayna ay ku fahmaan. Markaas ayuu odayga suuqa madaxda ka ahaa yidhi, waa si wanaagsan. Ninkii suuqa madaxda ka ahaa waxa uu siiyey dukaan boos aad u wanaagsan ku yaalla. Wasiirkiina Taajulmuluuk iyo Casiis Waxa uu faray alaabtooda inay dukaanka u raraan si dadka loogu soo bandhigo oo loo iibiyo. Subaxii xigayba waxay yimaadeen suuqa iyaga oo ku soo labistay dharkoodii ugu quruxda badnaa. Kolkaas ayay dukaankii fureen oo dharkii xariirta oo noocyo kala duwan ah, marada qurana qiimaheedu 100 diinaar uu yahay, ay isdul saarsaareen. Shaqaalihii ayaa dukaanka hor istaagay iyagoo alaabta suuq geynaya. Dadkii magaaladuna way ku soo xoomeen oo alaabtaa wax la mid ah hore umay arag. Sidii ayay ku jireen muddo bil ah, iyagoo filayey cid uun Marwadunya garanaysa ama u tilmaami kartaa inay u timaado ama ay wax ka iibsato. Markii ay hore u waayeen ayuu xanuunka cishqigu soo ritay Taajulmuluuk. Markaas ayuu cuntadii ka soomay, cabitaanna hadalkiisa baddaa. Iyadoo xaaladdu qaabkaa kakan ay ku sugan tahay ayay maalin maalmaha ka mid ah islaan waayeela oo laba gabdhood oo qurux badani ay la socdaan ay dukaankii timi. Markay aragtay Taajulmuluuk ayay quruxdiisa la ashqaraartay. Markaasay tidhi: "Subxaana man khalaqaka min maa'in mahiin, subxaana man jacalaka fitnatan lilcaalamiin." Taajulmuluuk wuu dhoolla caddeeyey, wuuna soo dhoweeyey. Kadib waxaa u iiljabiyey Casiis oo markiiba inta uu duqdii gudaha soo geliyey ku yidhi: "Soo dhowo maamo, wax kasta oo aad u baahan tahay oo boqorad iyo dhal boqorad u qalma waannu haynaa." Markaas ayay tidhi: "Waxaan dhar u doonayaa Marwa Dunya bintu Melik Shahramaan." Markii uu Taajulmuluuk maqlay magaca jacaylkiisa ayuu soo hinqaday oo Casiis ku yidhi: "Keen dharkaynu hayno ka ugu wanaagsan." Markaasuu keenay dhar xariir ah oo meel gaar ah ku xaraysnaa. Horteed ayuu soo dhigay. Islaantii duqda ahayd ayaa la yaabtay oo tidhi: "Dharkan hore umaana arkin, waa imse qiimihiisu?" Casiis ayaa yidhi: "Waa 1000 diinaar." Balse markiiba waxaa hadalka la wareegay Taajulmuluuk oo yidhi: "Balse adiga iyo sayidadaadu ma tihdin dad wax laga iibiyo ee waxa aad tihiin dad sharaf iyo maqaam leh oo wax loo huro. Sidaa awgeed sayidadaada hadiyad ahaan ugu gee." Islaantii ayaa ku tidhi: "Cajiib, wejigaaga iyo abuurtaada oo keliya ayaan u malaynayay inay qurux badan yihiin ee xataa dhaqankaaga ayaa qurux badan. Magacaaga ii sheeg." Wuxuu ku yidhi: "Waxaa la yidhaahaa Taajulmuluuk." Markaas ayay tidhi: "Oo magacaasi waa magac boqoreeda, adiguna ganacsada ayaa tahaye, xaggay wax iska qandhaafsan yihiin?" Casiis oo arkay saaxiibkii inuu galay ayaa soo booday oo yidhi: "Ninkani waa curadka reerkooda, jacayl aad u weyn ayaana loo qabay, sidaas awgeed ayaa magacan lagu bixiyey." Kolkaasay intay u mahadnaqday ayay hore islaantii u baxday. Waxay u timi sayidadeedii oo ay tustay maradii ay soo iibisay. Aad ayay ula dhacday maradan quruxda badan ee aanay hore u arkin. Kolkaasay islaantii ku tidhi: "Maradan waxaa kasii qurux badan ninka iibinayay. Ilaahay Nebi Yuusuf dabadii noolo ka qurux badan muu abuurin." Marwadunya waxa ay tidhi: "Uma weydiistay inay jirto dan uu leeyahay oo aynu u gudnaa?" Intay islaantii madaxa ruuxday ayay tidhi: "Ilaahay garaadka ha kuu daayo, oo ma qof bilaadana baa jira?" Markaasay Marwadunya tidhi: "U tag oo waxaad ku tidhaahdaa waannu ku faraxsannahay imaanshaha aad magaaladeeda timi, dan kasta oo aad leedahayna waannu kula dhammaynaynaa." Isla markii ayay islaantii dib ugu laabatay Taajulmuluuk. Markuu arkay iyadoo dhankiisa ku soo socota ayuu qalbigiisa ku dhowaaday inta uu baalal yeesho inuu duuro. Inta uu istaagay ayuu gacanta inta uu ka soo qabtay ayuu dhinaciisa soo fadhiisiyey. Duqdii markii ay fadhiisatay ee ay nasatay ayay u sheegtay farriintii ay Marwadunya u soo dhiibtay. Farriintaa markii uu maqlay ayuu farxad ishayn waayey oo uu kala batay. Waxa uu duqdii ku yidhi: "Haddaan dhambaal kuugu dhiibo maiga gaadhsiin oo jawaabteeda maigu soo celin?" "Samcan wa taaca," ayay islaantii tidhi. Markuu intaa maqlay ayuu Casiis ku yidhi: "Waar xeeladaha ba'day, qalin iyo warqad ila soo gaadh." Kadib waxa uu qoray gabaygan cajiibka ah: Katabtu ilayka yaa su'lii kitaaba bima alqaahu min alami alfiraaqi, faawalu maa asturu naara qalbii, wa thaaniihi gharaamii waishtiyaaqii, wa thaalithuhu mudayi cumrii wa sabrii, wa raabicuhu jamiicu alwujdi baaqi, wa khaamisuhu mataa caynii taraakum, wa saadisuhu mataa yowmu talaaqi. Guud ahaan waa gabay uu ku sheegayo in jacayl iyo muxibo uu la da'ayo. Hoostana waxa uu ku qoray dhiganahani inuu ka socdo ruux ku xidhan jeelka cishqiga iyo xiisaha, ruuxa keliya ah ee ka soo dayn karaana uu iyada yahay. Kadib inta uu dhambaalkii laabay oo tiimbareeyey ayuu duqdii u dhiibay oo ku yidhi: "Fadlan Marwadunyo iga gaadhsiiy." 1000 diinaarna uu siiyey islaantii. "Xubban wa karaama," ayay duqdii tidhi. Sida faraha hore ugu sii siday ayay gacanta ka saartay Marwadunya. Dunya ayaa tidhi: "Ma jirtaa dan uu kuu sheegtay oo aynu wax kala qabannaa?" Duqdii waxay tidhi: "Sayidadeydiiyey, dhambaal ayuu ii soo dhiibay, mana ogi waxa ku qoran." Way kala furtay Marwadunya fariintii oo way akhriday, waanay fahantay danta uu ka leeyahay. Kadib waxay tidhi: "Xaggee ayuu indha adkaanta uu ka keenay ganacsadahani?
Heer uu gaadhay inuu aniga dhambaal ii soo diro. Wallaahi haddaanan Ilaahay ka baqaynin, dukaankiisa ayaan ku hordeldeli lahaa. Duqdii ayaa tidhi, oo talow maxay yihiin waxa dhambaalka ku qoran ee sidaasoo dhan kaaga cadhaysiiyey? Ma cid uu dulmi ka tirsanaya ayaa jirta? Maya, waxaa ku qoran jacayl iyo cishqi iyo waxaanan garanaynin. Waxaasoo dhan adiga ayaa u sababa, maxaa yeelay shayddaankani meeluu igala soo xidhiiri karayay may jirin haddii adigu aanad u fududayn lahayn. Halkaa waxaan kusoo koobaynaa caawa xalqadeenna. Inta habeen dambe xalqadda ku xigta aynu ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum.